Sidaad ogtihiin, waxaan baranay aasaaska WordPress. Hadda waxaan ku soconaa heerka xigay, kooraska Elementor oo ku siinaysa awoodda iyo xulashada nashqado cajiib ah adigoon u baahnayn xirfadda coding. Waa maxay Elementor, maxayse kaga duwan tahay WordPress? Koorsada WordPress waxay ahayd halkii aan ka bilaawno inaan fahanno sida loo sameeyo loona maamulo bogga. Elementor-kase waa plugin u shaqeeya sida tool nashqadeyn oo kuu sahlaya inaad bogaggaada ku habeyn karto. Sidee Elementor-ka ugu shaqeeyaa WordPress? WordPress waa aaladda aan ku sameyno qaab dhismeedka bogga, laakiin Elementor-ka wuxuu kuu oggolaanayaa inaad la wareegto nashqada iyo muuqaalka boggaada sida aad rabto. Koorsada WordPress waxay ahayd aasaaska, halka Elementor uu yahay design layer oo aad ku fulin karto dhammaan fikradahaada. Elementor wuxuu u shaqeeyaa qaabka drag and drop si aad u samayso qaybaha waaweyn ee boggaada, sida header-ka, section-ka iyo widget-ka oo xirfadaysan. Sida labadan koorso isugu xiran yihiin, waxaan baranay sida WordPress loogu daro theme iyo plugin. Waxaan hadda ku daraynaa Elementor oo ah plugin ku siinaya xulashooyin gaar ah. Tan waxay ka dhigaysaa safarkeena mid isku xiran. Elementor iyo WordPress kaga faa'iidayso fursadaha suuqa shaqada. Koorsada Elementor waxay kuu diyaarin doontaa inaad si toos ugu shaqayn karto mashaariic badan, maadaama aad aqoon buuxa u leedahay WordPress iyo Elementor labadaba. Markii aad isku darsato labada xirfad ee WordPress iyo Elementor, waxaad noqon doontaa nashqadeeye awood u leh hanaanka casriga ah ee looga baahan yahay suuqa maanta. Markii la isku daro aqoonta aasaasiga ah ee WordPress iyo awoodda nashqadeynta ee Elementor, waxaad heli doontaa xirfad dhammaystiran oo aad ku abuuri karto website-yada ugu wanaagsan. Haddaba diyaar ma u tahay inaad safarkaada sii wadato oo aad u gudubto heerka xigo? Ku soo biir kooraska Elementor si aan u gaarno heerka ugu sarreeya ee nashqadeynta website-yada.